Iyadoo deegaano iyo degmooyin ka tirsan Jubbooyinka iyo Gedo ay ka taagan yihiin abaaro aad u baahsan ayaa xubno ka soo jeeda deegaanadaas oo kulan warbaahineed Muqdisho ku qabtay waxay ugu baaqeen qeybaha kala duwan ee bulshada in gurmadkaas ay ka qayb qaataan. Dhanka kale waxa ay tilmaameen inay jiraan duqeymo aan loo meeldayin oo ay ka geysanayaan ciidamada Kenya qaybo ka tirsan Jubbooyinka.
Waxaan qayladhaan u nahay dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta oo walaalahoo isku dhiigga iyo isku dhaqanka dibad iyo gudabo. Waxaan leenahay meesha waxaa ka jira baahi oon haraada oo uu dadka u dhimanayo iyo cudurro baahsan aada u fara badan, malaria leh, waxaa weeye kalooro iyo cudurka shuban biyoodka leh, jadeeco iyo xiiqdheer ciyaalka iyo hooyooyinka uurka leh laynayso. Waxaa weeye oomanaha aad garanaysaan oo gobollada qaarkood la isaga gurmanayaa meeshaa ka jiro. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed dibad iyo daakhilbo iyo dowladdoodaba, dadkaa mas'uuliyaddiisa qaaday, in dadkaa gurmad loo sameeyo oo hambadiisa la badbaadiya. Dadka hambadiisa duunya hadda rajo badan lagama qabo. Ceelkii ay ka cabayeenna 150 neef baa ku dhimantay oo baktigoodii ay taallaaye cudurro ka dhalan karaan haddayba soo arooraan gafur culusku ay u ogolaadaan inay dadkaa biyo soo doontaan. Walaalayaal, waxtarka dadka Soomaaliyeed oo shacabka oo isu gurmado waan bararna. Waxaan ku bararnay masiibooyinkii abaaraha iyo kuwii duulaanka. Tusaale, gobolka Gedo oo gobolka dariska la ah ee gobollada Jubbooyinka ka mid ah, gurmadyadii aada samayseen sida ay wax uga qabteen. Waxaan u malaynayaa 5 toddobaad ka hor gurmadkii laga bilaabay gobolka Gedo iyo biyo dhaamintii laga bilaabay oo aysan dowlad iyo hay'ad midna aysan wax ku lahayn, markii laga reeba safarkii golaha wasiirada shalay ay ku tageen Garbaharey, oo waxa weeye wakhtigiisu weli uu dhiman yahay, haddayba wax geeyeen dadkaas Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin adinkaa badbaadiyey.
Dadka Soomaaliyeed, axyaa wadani waryaa Soomaali ahay, hayaay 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 ka kacay baan leenahay. Nabi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, yaa raaximu yarxamuhum araxmaan, man laa yarxamu nnaasa laa yarxamu allah. Axaadiistu way badan yihiin. Waxaan kitaabada Ilaahay ku haynaa ninku hadduu adduunyada inta uu joogo Ilaahay caabudo, shantiisa wakti tukado, soomo oo salaado, xajka tukado, daqiiqaduusan Ilaahay caasiyin, ruux bini aadamana wax dhiba uusan u geysanin, hadduusan ruux bini aadama u naxariisan uusan galaas biyaa uusan siinin, naxariista Ilaahay ma carfinayo. La yushamu riixa aljannati masiirata 500 caam. Laa yusham ma jannada carafteeda waxaa laga helaa 500 oo sano meel loo socdo. Ninkaasi jannada carafteeda ma helayo. Limaada? Naxariista Ilaahay waxaa lagu xidhay inaan annagu isu naxariisano. Nimankaas militariga gafuur culusta, saliibiga ah, qarbiga ah, cadowga ah, dadkaa ay tirtireen waa dadkeenni. Labada indhood way isku hurdaan baa layidhi, iyadoo inay xanuunsan tahay isha kale ma hurudo. Nabiguna wuxuu yidhi ummadda mu'miniintu waa hal jasad, hadday fari xanuunsato inta kalena waa la soo jeedaa habeenkii. Marka dadka sharafta leh, ixsaanka leh ee Soomaaliyeed ee jahaliyadaha dibadda jira iyo kuwa gudaha jooga ee Ilaahay wax siiyey, waxaan ka codsanaynaa si Ilaahay noogu naxariisto oo cadowga Ilaahay nooga dulqaado oo Soomaaliya midnimadeeda Alla u soo celiyo, dadkaa in sida ugu dhaqsinyaha badan loogu gurmado oo nin walba wuxuu awoodi karo calaa qadri daaqa ay u gurmado, ay usoo gurmadaan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.